Sanadka hadda lasoo dhaafay 22-kii, wadarta guud oo Puntland inta shil ka dhacday waa 2276, waxayna sababeen dhimasho 78 qof ayaa ku nafweeyey. Waxaa kaloo jira dhaawac culus oo runtii 258 qof oo xubnahoodii ku waayay, oo qaybna hadda guryaha jiifaan, qaybna isbitaal yaalaan, kuna naafoobay ama dhabarka ka jabaan ama gacmaha ka waayaan. Waxaa kaloo jira dhaawac fudud oo runtii qof xariijima gaareen ama gacan ama xubin ka jabtay, iyagoo 618 qofood dhamaa. Gaadiidka fursadda ka baxay oo runtii waqtigaa shaqahayay ama lagu shaqeynay ama lagu ganacsanayay oo burburay oo aan hadda shaqayn karin, scrapka ah, waa 1184. Inta mooto burburtay oo dhibaataysan waa 374 mooto wey. 21-kii waa same oo 2403 shil ayaa dhacay guud weeye, waxaana ku dhintay 417 qofood ayaa naftooda ku waayey. Waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus ka soo gaaray ama dhaawac fudud soo gaaray 1040 qofood. Dhaawac culusna wuxuu soo gaaray 262 qofood xubnahooda ka waayay.